Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horreyn, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqdo xafladda shaacinta Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse. Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee 10-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha maanta ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro. Runtii Axmed Cabdi Muuse runtii waa qof haddii uu ixtiraam inuu lahaan lahaa shaksi le, waa qof mas-uuliyadda qaadi karaa, waa qof dadnima oo dhan ku dhammaatay. Waxaan maanta walaalkay Axmed Cabdi Muuse da ahaan iga weyn aan ku berber taaganahay inaan dhiso haddii Alla idhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan odayada, cuqaasha, salaadiinta, haweenweynaha, haweenka ee xisbiga, garabka saxaafadda, dhammaan dhalinyaro iyo odaybaa waan salaamayaa salaantii islaamka wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa maanta, in badan baan raagnay, waa idinka raali gelinayaa qoraxda faraha badan leh ee idinku dhacday iyo wakhtiga badan ee idinka raali gelinayaa. Intaa dabadeed, Cabdikhadar musharaxnimada igu daayay u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ducadii nebigaan kuugu ducaynayaa ee ducadii nebiga ah ku timaad. Intaa kadib, dhammaan inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oo aan ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan intay taalkaya oo dadaalkaya, nin kasta oo maxaan ku dhahdaa wax u baahanna gacanta qaban karo. Sidaas taasi waa ballantaan aan u qaadayo. Idinkana waxaan idinka doonayaa foodka la igu rido. Ma baqayo, waan ogahay tirada reerka iyo mowqifkooga yeen in ay isoo saaraan. Idinkana waan idinku ammaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gobolkii cagaaraa, gobolkii quruxda, maxaan ku daraa, gobolkii Kulmiye. Aad iyo aad baa oo ah inaannu ka nimaadno caasimaddii oannu halkan idinku nimaadno. Sababtu waxay tahay baannu idiin sheegaynaa in sidii maayirka magaaladu sheegay, dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka, aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye u farxad gelisay. Waannu idinka guddoonnay, waannu isgarab taagaynaa. Waxaa noo ballan qaadaan idinkuna inaad soo saaraysaan, waxaa noo ballan qaadaan inaad soo saaraysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana inaga guddooman yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudano, inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijka lamida, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.